Xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta iyo xarunta Tala Wadaag oo iskaashanaya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku qabteen kulan looga hadlayey kaalinta gabayga Soomaaliyeed ee ku aadan dib u heshiisiinta. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xarunta akadeemiyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha xarunta Tala Wadaag, Doctor Yuusuf Sheekh Cumar, isagoo tilmaamay in gabayga uu qayb weyn ka yahay horumarinta afka kana qayb qaato dib u heshiisiinta dalka.
Qof Soomaali ah hadday jeer fursadu inay u furan tahay inuu si dhib yar uu u baran karo mataqaana afkiisa, uu si dhib yar mataqaana u baran karo afkiisa hooyo. Taasi waa mid. Ta labaad, dhalinyaradu waxay runtii u baahan yihiin inay ayaga iskood isu xilqaamaan, ay runtii bartaan. Fursado badanaa ka jira social media ama internetka waxa la yidhaahdo, website waxaa jira badan oo sugaanta, gabayada, waxaasoo badan, waxaasoo dhan lagu soo bandhigo. Laakiin dhinaca nuxurka inay ka abaaraan, maxaa faa'iido ku jirtaa, maxaa waddanka dhisaya, maxaa mustaqbalkooda xitaa qiima mataqaana u leh.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulankani ayaa dhankooda tilmaamay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo koraysa la baro afka si ay qayb weyn uga qaataan horumarinta iyo dib u dhiska dalka.
Waxaa iyada maragmadoonto ah in gabaygu ama suugaantu ay saameyn badan ku leedahay daminta colaadaha iyo nabadeynta ama dib u heshiisiinta beelaha, in ay saameyn ku leedahay, sababtoo ah way ka xeel dheer tahay hadalka caadiga ah ama waxa tiraabta la yidhaah. Si taa loo gaaro, waxaan u malaynayaa waxaa muhiim ah in ilmaha ama ardayda inta ay yaryar yihiinba laga soo dhiso luqadda Soomaaliga.
Gabayga anigu waxaan u bixiyey, gabaygu waxaa waaye waa bangiga afka, bangiga afka lagu kaydiyo waaye, erayadaa lagu kaydiyaa waxaas dhan. Marka bangigii waaye afka lagu kaydinayo, laakiin qofka awood ma u yeelan karaa inuu gabay yaqaano ama uu gabay barto ama suugaan uu barto? Ma aqoona ma awoodi karaa ilaa uu afkii barto? Horta waa in afka si fiican looga dharjeeyo. Dugsiga hoose dhexe waa in si fiican loogu soo baro, dugsiga sare waa in si fiican loogu soo baro, jaamacada waa inuu ku barto. Qofka markaas ayuu awoodi karaa inuu qaybihii kale ee maansadii qaybaheedii inuu kala qaadqaado, gaar ahaan gabayga uu qaado. Gabay keliya maahan, intaas oo qaybood bay maansada ka kooban tahay, gabayga qayb buu ka yahay, markaas ayuu awoodi karaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani soo xiray agaasimaha xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, isagoo sheegay muhiimadda kulankani inay tahay sidii loo baraarujin lahaa dhalinyarada soo koraysa, korna loogu qaadi lahaa afka, gabaygana qayb weyn uu ka yahay dib u heshiisiinta dalka.
In la heshiiyo laba waxyaabood gabaygaa gabyaagaa lahaayo. Gabyaagu dhexdhexaad buu u ahaa qabaa'ilka. Ninka hadduu gabyaa yahay, wuxuu ahaa nin haysta hibe Ilaahay siiyey. Hibada Ilaahay siiyena laguma jawrfalo, dulmi laguma sameeyo. Soomaalidu sidaasay aaminsanayd. Marka ninka gabyaaga ah dhexdhexaad buu ahaa. Maadaama dhexdhexaad loo arkayay, nabadda meeshii way ka dhowda iyo dib u heshiisiintii. Midda labaadee ninka gabyaaga uu lahaayee dib u heshiisiinta kaalin ka qaadan jirtay waxaa ka mid ah, ninka gabyaaga Soomaalida waxay aaminsanaayeen inuu leeyahay karaamo, maxaa yeelay ducadiisa iyo habaarkiisa labadaba way kici jireen. Mar haddii ducadiisa iyo habaarkiisa, gabay hadduu ku habaartamo ama hadduu ku duceeyo ay kici jireenna, waa laga markaa wuxuu yidhaahda waa la dhagaysan jire, waa la qaadan jire. Labadaa arrimood gabyaaga iska lahaa in gabayga wax lagu nabadeeyo. Midda labaadee uu gabayga laftiisa lahaa waxaa ka mid ah, gabayga wax la yaqaan buu ahaayo, waa afkii iyo dhaqankii, wax dibadda nalooka keenay ma ahayn. Soomaalidu nabadeedu midho dhal ma noqonayso iyadoo gabaygeeda iyo dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo maahmaahdeeda aan lagu heshiisiinin oon loo soo qaadanin oon loo adeegsanin. Nabadeedu ma noqonayso nabad meel mara.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.